Muna, ugu dambeyn xaafadaada waa imaad soma, waa qanacsan tahay?
Haa, mahadsan tahay.
Isku leenahay maku dejiyaa mise waa degay tartiib?
Caadi waa, xaafidii inta le anaa degi karo.
Adaa degi kara soma? Cidii ugu salaan yaa.
Laakiin intee kala soo xiriiraya? Lambar dhan ma ii sheegi.
Oh, sorry. Oh.
Laakiin lambarkeyga adi ma rabin, see ani hadda lambarkeyga kugu qoraadin.
Waa hilmaamano, quruxdaada wax walba hilmaamsiis sooma?
Ma weydiin.
Aragtidaada koowaad markaan ku arkay ilaa hadda number iska dhaaf, taleefon xitaa wax isku sugaa.
Hadda lambarkeyga ma rabtid waa
Nambarkaaga waa rabaa, ma isiisid saan kula soo xiriirin. Gabadhaan naxariista badnaatay. Kana kala soo xiriiri kara sooma?
Haa.
Muna maa ku qortaa mise magaca kala ku qortaa?
Magaca jeceshahay.
Yes, okay. Haddaa bay fasaxaysiisa, wasalaamu calaykum. Hay, habeen wanaagsan yaa. Silaali.
Laakiin waa bixi rabtaa naxtin inta sayo.
Maya, dhib ma lahan, oo kusoo noqonaa wadankana waa wiig le maqnaana.
Wiilka magta weligay Gaarisa ogtaba ma raacin. Laakiin wuxuu qurux badnayaa.
Qoftaan saa un quruxda badan hadda gurigaas bay degan tahay. Walle adduunya waa taas. Xaalkeeda, quruxdeeda iyo guriga degantahay ismalaha. Uma qalantid saaxiib gurigaas, uma qalantid talis gurigaas inaad deganaasid. Waa inaa sida ugu dhaqsiya badan aa kaa soo war doona insha Allah.
Dhibaato badan oo iska baxaanayo daa ilaa hadda saana u fadhiyaa, iska hooyna waagaaba igu bariisaa intuu fadhiyo. Wallah saa caqli ma wallah. Wallahi billahi tallahi saa way ii xanaaqsantaa oo maleyna qoraal ay soo qortay. Laa ilaaha illallah. Walaa ku ceebay boqoradeedii. Waxaa sameeya hadda